الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, afteedeetiina waxaan la dardaarmayaa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ka baqada maalin Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa aad u laaban doontaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Qur-aanka, walaal, Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in lagu tadabburo oo la fahmo macnihiisa, in la akhriyo oo la xifdiyo waa wax aad u wanaagsan, oo Qur-aankii ayaa la ilaalinayaa. Odayaashii naga horeeyey, culimmadeenii, awoyaasheen aad waxay ugu dadaaleen dadku inay Qur-aanka bartaan, akhriskiisa iyo xifdigiisa. Ilaahay khayra siiya. Waxaa maanta annaguna looga baahan yahay inaan ku darno waa fahamkiisa iyo in lagu dhaqmo. Ilahay wuxuu leeyahay: yowma yatadakkaru alinsaanu maa saca. Maalin waa maalinta qiyaama. Yatadakkaru alinsaanu maa sacaa, insaanku wuxuu xasuusan doonaa wixii uu qabtay, wixii uu ku dadaalay. Waburisat aljaxiimu liman yaraa, jaxiimana waa loo bandhigay qof kastoo arkaayo oo ma aragtay arkaayo jahannama say u egtahay. Qofkii xadgudbo marka, fa ama man tagaa wa athara alxayaata addunya, noloshan adduunyada ka hormariya wax kasta, jaxiime ayaa hoygiisa ah. Amaa qofka ka baqada maqaama rabbihi, Ilaahay maalintuu hor istaagi doono qofkii ka baqada, wanaha annafsa cani ilhawa, naftana ka reebo wax kastoo hawa ah oo xumaan ah, qofkaasi hoygiisa waa janno. Walaalayaal, Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiix wuxuu ku sheegayaa: kullun yaqdu, qof kastaba waa kala haya, qof kastaba subaxii marka la gaaro meel buu u socdaa. Fabaa'icu nafsuhu famuctiquhaa wa mubiquhaa, qof kastaba naftiisuu meel ka iibinaya, mid Ilaahay ka iibiya, mid xagga Rabbi u noqda, iyo mid khasaariya hoojiya. Lidaalika qof kastoo subax kasta markaad soo kacdo maxaad qabataa inaad isweydiiso way mudan tahay. Sacyiga waxaa la yidhahdaa camal kastoo la qabto, waana camal Alle subxaanahu wa tacaala uu amray kuwii naga horeeyey, ummadihii naga horeeyey ilaa maanta wey. Lidaalika Alle subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaanka uma ahaanin ilaa wuxuu asaga qabsaday oo ku dadaalay mooye. Wa anna sacyahu sawfa yura, dadaalkiisana waa la arki doonaa, waa yowma alqiyaama. Annagoo culumaan nahay, dhal culumaan nahay, waxaa nahay dadkii culimmadii ka soo horjeedeen. Aabbahay baa sheekh ahaan jiray, walaalkii meeshaas waxba ku tari mayso. Abtirsigeena waxaa waye waxaan galnaa nebiga iyo Caqiil iyo Abi Taalib iyo xaggaasaan galnaa, waxba ku tari mayso. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, qofka insaanka uma sugnaanin wuxuu marka hore qabsaday mooyaane. Intaas ayuu qiyaamo Ilaahay la hor istaagay. Lidaalika Alle markuu ka hadlaya yowma yatadakkaru alinsaan, insaanka maalintuu xasuusan doono wixii uu soo qabtay, mu'minka waa xasuusanaya oo waa og yahay oo waa ku faanaya. Allah naga dhigay. Wuxuu leeyahay: haa umuqra'u kitaabiya, kitaabkayga waa kanoo kaalaya akhrista. Ama qofka kaafirka ah ama faasiqa ah ama dembiga iskaga dhici jiray, kaasi muxuu leeyahay? Waa inkiraya. Kaas Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yowma nakhtimu calaa afwaahihim, maanta afkooda ayaa xiraya, hee, wa tukallimuna aydiihim, waxaa hadlaya gacmahooda iyo lugahooda, bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay kasbadeen ayay maantay sharxayaan. Yacnii qofka hadduu xataa ishilmaamsiiyo maalinta waa uu og yahay Wixii uu qabsaday, wixii uu hormarsaday. Ilaahayna Qur-aanku uu noogu sheegay, wuxuu yidhi: "Inna sacyakum la shataa." Qof kasta subaxii markuu kala hayo shaqada uu qabanayo, sacyiguunu iyo dadaalkiinu waa kala duwan yahay. Oo qof baa khayrka ka shaqeeya oo wanaagga jecel oo midnimada jecel oo dadaala oo qaraabada xiriirinaya. Qof kalena waxaa weeye khayrka o dhan buu neceb yahay. Mafaatiixan lishari, maghaaliqan lilkhayr. Shar inuu furo hadduu yimaado meel dadku ay mid yihiin, inuu kala firdhiyo jecel yahay, qaraabada inuu kala fogeeyo, xumaana inuu ka shaqeeyo, dadka uu isku diro, asaga naftiisa uu dulmiyo. Ina sacyakum la shatta. Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna, qofkii markaa wanaaga ku dadaala oo wax bixiya oo waqtigiisa bixiya oo khayrka ka shaqeeya, qofkaasi oo wasadaqa oo haddana sadaqaysta oo haddana ka run sheega bilxusna maalinta qiyaama, Ilaahay waa u fududaynay umuurihiisa, adduunya u fududaynay qabla alaakhira. Ama qofkii bakhayla, ka bakhayla waqtiga, ka bakhayla xoolaha, ka bakhayla cilmiga, ka bakhayla wax kastoo wanaaga oo dadka la qaybsan karo, qofkaasi adeeg baa u sugnaaday iyo dhib fi dunya qabla alaakhira. Aakhirana dhib kale, adduunyana dhib baa u haray. Lidaalika walaalayaal, sacyigu inta aan la gaarin aakhira ayaa adduunka lagu kala tegaya. Qof kastana wuxuu hormarsaday waa ogyahay, qof kastana camalkiisa waa ka warhaya. Laakiin maantay waa maalin shaqo, aakhirana waa maalin xisaab wey. Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: war maanta shaqaystuu leeyahay Alle subxaanahu watacaala. Lidaalika sacyiga waxaa ugu wanaagsan oo lagu dadaalo waa dikriga Alleh iyo daacadiisa iyo khayrka iyo qofka inuu Rabbi subxaanahu watacaala isku xiro. Xiriirka adiga kaa dhaxeeya iyo Rabbi inuu noqdo xiriir aad u adag, inuu noqdo oo aad u wanaagsan. Ilahi wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc." Maalinta jimcaha haddii la addimo, fascaw ilaa dikri illah, dikriga Alle subxana wa tacaala u degdega oo u baxa. Salaada fajir, fascaw ilaa dikri illah. Haddaa nin tahay oo dikriga Alle subxaana wa tacaala aad rabtay iyo wanaagiisa, salaada fajir ku dadaal oo soonka ku dadaal oo khayrka ku dadaal oo sadaqada ku dadaal oo dikriga Alle subxaana wa tacaala ku dadaal. Subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa adkaar haddaad akhrisato Ilaahay qalbiga kuu dejinayo, wanaag ku siinayo, oo aad adigu xasilaysid oo maskaxdaada kuu furmayso, oo Qur-aanka ugu wanaagsan dikri la akhriyo yunawir laka ariiq, waddada ayuu Alle subxaana wa tacaala kuu furaya. Markaase wax kasta kuu fududaanayaan fi dunya intaan aakhira la gaarin. Sacyiga marka waxaa ugu wanaagsan waa kan Ilaahay loogu dhowaado. Sacyiga labaad waxa weeye oo dadaalka labaad la rabo qofka inuu bixiyo waa nafci alaakhariin, dadka in la anfaco. Dadka in la anfacana keliya ma aha xoolahooda iyo in lagu dadaalo adduunyadooda. Adduunyada waxaa ka horeysa dadkan diintooda in la ilaaliyo oo khayrkooda laga shaqeeyo. Dacwaduna ma aha keliya wadaadka tafsiirka akhriya ama sheekha mimbarka saaran inuu ka shaqeeye. Dhammaanteen maadaama aanu muslimiin nahay, Ilaahayna na keenay dal dadku muslimku ay ku yar yihiin, inaanu ka shaqayno se dadkan diinta u soo geli lahayen oo khayrka aan uga shaqayn lahay. Ilahay wuxuu leeyahay: wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Magaalada meesha ugu dambeyso daafaheeda nin baa ka yimid. Wuxuu cabirayaa Alle subxaana wa tacaala, xataa ninkaa nin Mayfair degan ma ah, meel fog buu ka yimid oo magaalada daafeedkeedu ka yimid. Muxuu u yimid? Yascaa. Nin South Africa u dhashay ma aha, meel fog buu ka yimid. Laakiin dadku muxuu leeyahay? Qaala yaa qawmi ittabicu lmursaliin. Wuxuu og yahay qofkaasi anigu imaanshahayga aan imaaday anoo ab ka ab muslim ah, Imaanshahayga aan imaaday dal aan muslim ahayn, sir baa ku duugan oo ah in diintan intii aan karo aan faafiyo. Kan ii shaqaynaya hadduu soo muslimo, qofka aan wax kala gabanayna hadduu islaamka jeclaado, hadduu wanaagga jeclaado. Yaa qawmi ittabicuu lmursaliin, ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Qofkaani waxa weeye wuxuu ku dadaalayaa dadka uu dhex imaaday ayuu ku dadaalaya inuu diinta gaarsiiyo, akhlaaqdiisa ku gaarsiinaya, sadaqadu ku gaarsiinaya, khayrka ku gaarsiinaya. Asagu yoolkiisa waxa weeye, war dadkan see diinta u gaarsiinaa, war waddankan suu diinta u gaaraa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaama rabo, maa calayka ila albalaaq buu leeyahay. Haddii 10 sano aadan arkin qof soo islaamo, ma aha inaadan adigu dacwada gudan. Labada qof kula joogta hadday labadaa islaamaan ayaa shaqo badan qabatay. Yaa saaxibay sijin a arbaabun mutafariquuna khayrun am illahu alwaxid alqahaar. Suuradoo dhan Nebi Yuusuf calayhi salaam markaas unbaa la sheegay inuu kala hadlo dadkaa dacwada iyo khayrka. Marka labada kula joogto, halka qofoo kula joogo haddii aad saamayso oo muslimo oo carruurtood ay muslimaan, intaasaa kugu filan. Waya'ti annabiyu walaysa macahu axad, waya'ti annabiyu wamacahu waaxid. Nebi oo Alle subxaanahu watacaala diray ayuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa imaanaya yowma alqiyaama asagoo hal qof keliya rumeeyey ama laba qof ee rumeeyeen. Macnuhu waxa weeye, waxaana laga rabaa inaan ka danqano dadkan agteena ku dhimanayo oo gaalnimada ku dhimanayo. Sacyiga marka inaad muslim wanaagsan tahay waxaa ka mid ah dadkaa inaad diinta gaadhsiiso oo Ilaahay kugu irsaaqay oo Ilaahay khayr kugu siiyey oo maanta amni aad ku haysato, inaad dadaasho aad gaadhsiiso. Lokeeshanada marka la joogo oo dukaan aad furato, dadkaa kula jooga, dadkaa deriska ah inay arkaan qofka muslimka inuu ka duwan yahay qofka kale, inay arkaan qofka muslimka ma aha mid xoolo raadiya oo adduun keliya ma aragta u degdegaya ma aha, laakiin waa qof dadka khayrka la jecel oo wanaagga la jecel. Gabadha gaariga kuu dhaqaysa markaa moolka gasho, xoogaagii soo hara 20-ka raan iyo 30-ka raan aad siiso, oo haddaad khamiis xiran tahay ama ee kaa dareentay inaad muslim tahay, risaalo weeye, dacwo weeye. Qofkan waa qof qalbi wanaagsan. Malaysia iyo meelaha kale, Indonesia, sidaa ayay dadka kusoo muslimeen. Sacyiga marka waxa weeye in adigu aad bixiso wanaaga aad dadka la rabto, waxaana ugu horeeya waa diintooda inaa ilaaliso. Sacyiga waxaa ka mid ah iyo dadaalka oo Alle subxaana wa tacaala uu jecel yahay, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, risqiga xalaasha inaad raadiso oo xaaraanta aad ka dheeraato oo aadan noqon qof nin dhalinyaro ah keliya seen xoolo ku hela. Hebel shalay ayuu iga dambeeyey, waa iga xoolo badan yahay, anigu maxaan sameeyaa? Wuxuu sameeyaan sameynaya oo ribaan qaadanaya ama xaaraan baan ku dhacayaa. Waa maya. Qofka muslimka risqiga xalaasha ah hadduu ku dadaalo waa ajar, waa khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo ayuu ajar ku siinaya, waayo caruurtiisa ayuu maaragtay kaafinaya, ehelkiisa ayuu siinaya, reerkiisuu ma uu biilaa, waalidkiisuu biilaa, fii sabiili illaahi wey. Ilaahay waddadii buu haystaa oo khayr buu ku dadaalayaa. Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala ayeydeen Haajara sacyigii iyo dadaalkii ay ku bixisay inay raadiso xoogaa luqmad iyo biyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga dhigay cibaado. Sacyu bayna asafa waalmarwa. Maxay u ordaysay? Ma cibaada? Waa maya. Biyo raadinaysa ee cunugeeda siiso. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka ay ku bixisay in ilmaheeda ay ka kaafiso waxyaabahaas Ilaahay cibaada nooga dhigay. Dadaalka aad ku bixinaysid inaad shaqayso oo subaxii meelaha aadan fadhiisan oo sheekada iyo kuteenta iyo fadhi kudirirka aad ka kacdo oo aad shaqaysato xalaal aad raadiso, cibaado weeye ogow, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar buu kugu siiyey. Waxaa sacyiga ka mid ah dadka tabaalaysan iyo masaakiinta iyo agoomaha iyo waxa weeye dumarka ragga ay ka dhinteen Oo dadka dhibaataysan oo nagu dhex jiro in loo socdo oo maaragtay loo sacyiyo oo loo dadaalo. Haddii adigu aadan hayn, qof kaloo hayaa garanaysa, oo culummada lala shaqeeyo, oo dacwada lala shaqeeyo, oo hal aanu noqono, oo qabyaaladda iyo waxyaabaha hoose oo maanta 34 sano ilaa maanta ay weli dul taagan tahay, oo aanu weli caqliyeysan, oo 91-dii meeshii aan taagnayn weli aanu taaganna, oo waxba iska kay bedelin. Alaysa mina rajulun rashiid? Waxaa loo baahan yahay meelaha aan joogno, 10,000 iyo 20,000 qof aan nahay, inaanu isqabsano oo keenaa dhibaataysan waxa wax siino. Wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira, oo dadku ay ma aragtay iskaashadaan, aysan noqon oo yuu yahayna dareen hebel u sheeg, waxba uma qaban karnee, laakiin qof kale la tacaalo. Annagaaba waxaan nahayba hal reer oo aan kala duwanayn. Dadku aan la joogno fiiriya, ayagoo intaasoo qof ah bay hal wadan leeyihiin oo ismaamulaya. Annagoo hal luqad, hal qabiil ah, hal dad ah baa haddana islaynayna. Ayu xadaara? Xadaaradeeni aawo? Horumarkeeni aawo? Goormaanu horumaraynaa? Weliba siiba dhalinyarada oo mar kastaba waanu sheegna, waxaa yahay dadkii hore oo cadaawadii arkay oo ma dadkii la islaayay oo wax badan arkay, ayagu xoogaa waxba ha ku haraanba. Laakiin 30 jir baa tahay, qabyaalad baa kaa buuxda. 40 jir baa tahay, qabyaalad baa kaa buuxda. Maaba ku caqliyaysanba wixii dhacay. Wixii dhacay qad khalat, waa tageen. Cafa Allahu camaa salaf. Adigu haddaa noosha sheekooyini wax lagaaga sheekeeyey, maxaa noloshaada ugu dhisaysa? Noloshaada waxaa ku dhista waxaad maanta u taagan tahay, horumarkaad u taagan tahay. Adduunkiibaa su furmay, maxaad ku soo kordhisay adduunka? Maxaad qabsan kartaa? Dalkaada maxaad u qabatay? Taas baa waxaa laga rabaa dhalinyarada. Amaa haddii reerkayga anigu waxay igu sheekeeyeen iyo adigu reerkaa waxay kugu sheekeeyeen haddii aan la soo istaagno, horumarna gaari mayno, diinteenna wax u qaban kari mayno, adduunyana wax ma qabsan kari. Ilahi wuxuu leeyahay, walaalayaal, yowma yatadakkaru alinsaanu maa saca. Insaanka maalinta wuxuu xasuusan doonaa wixii uu ku dadaalay qabsaday. Aan noqono dadka khayrka ku dadaala, naxariista ku dadaala, wanaagga ku dadaala aanu noqono, yaynu noqonin kuwa sharta ku dadaala. Qof kastana Ilaahay waa arkaya. Laga yaabaa inta hore inaan isoo doodno oo wanaag aanu muujino, laakiin qalbiga waxa ku sugan iyo waxaad doonaysa Ilaahay waa ogyahay. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Ilaahay baa ku cilmi badan waxaa naftiina nafyaalkiina ku jira. In takunuu saalixiin, haddaad tihiin dad wanaagsan, fa innahu kaana lilawaabiina ghafuura. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa u noqda oo xaggiisa mar kastaba u noqda oo ilbaabkiisa garaaca, Ilaahay waa dembi dhaaf badan.